Qaab maxaa dhahdaa hebel baa meesha kusoo baxay baad ku farxday. Xukuumaddu aynu ognahay dhaliilaa dul hoganaya oo heshiisyada ay gashay, cidda ay u gashay iyo cidda u saxeexday iyo cidda hawsha hormuud ka ahiba inay xukuumadda Xamar ka jirta ay tahay, aynu isla ogno dhammaanteen, aynu ka wada dheregsanahay in qofka arrimaha noocaas oo kale lagu xidho. Marka saxaafadda runtii ka difaaci maayo wixii eed iyo dhaliila ay leedahay. Xukuumaddu iyadaa laga rabtaa sharcigii kala xadayn lahaa iyaga iyo saxaafadda inay iyadu arrintaa iyada ah soo bandhigto oo soo gudbiso, waana lagula shaqaynaya. Laakiin inay arrintu ku socoto wareegto lagu xidho joornaalka qof doonistii inay ku socoto oo markii ay doonaan qofkay doonaanna ay xidhi karaan, qofkay doonaanna ay sii dayn karaan oo odhan karaan waxaa lagu sii daayay saamaxaad. Qofku waa inuu yeeshaa xuquuq u yeeshaa, haddii uu dembi galayna loo maraa sifaha sharciga loo maraa. Waad ogeydeen dhawaanaha kan xubnihii maanta saxaafadiinta ayaa la xidhay, waad ogeydeen kuwa hadda u xidhxidhan, waad ogtihiin. Arrintaa iyada ana waxaanu xukuumadda ugu baaqaynaa inay joojiso saxaafaddu. Mucaaradkana waa dhaliilaysaa, xaq bayna u leedahay inay dhaliisho. Wax alla wixii dhaliil ee aanu leenahayna waanu qaadanaynaa, wixii ay nagula gafaana waanu iska difaacaynaa, wixii sifa sharci loo mari karana sifaha sharcigaanu u maraynaa oo hay'adaha sharciga baanu u maraynaa. Xukuumadduna intaasay xaq u leedahay, aanu xaq u leenahay. Xaq gaar oo iyadu u leedahay inay iyadu gacanteeda kaga aargoosato xaq uma laha. Hadday taasi sii socoto dee waxay noqonaysaa aniguna inaan Cabdirashiid gacanteeda kaga aargoosan karo marka uu igu sameeyo wax, ila xuquuq siman baanu leenahay dastuurkuna siinaya inaan gacanteeda ku aargoosan karo. Arrintaasna runtii taasaan iyana kaga hadlaya. Ugu dambeyntii waad ogeydeen xisbigu wuxuu ka hadlay arrinta dekedda, arrinta maxaa saldhigga. Waad ogeydeen dekeddii wixii inagaga soo noqday iyo buuqii ka dhacay, waad ogeydeen. Marka koowaad ma jirto ilaa iyo haddeerto heshiis qoraal ah oo soo gaadhay hay'adihii dowladda ee markii hore lalahaa waa memorandum of understanding ama MOU oo heshiisyada waa la keeni karaa. Heshiis yimi oo dambe oo ama saldhiga ama dekeda ma jiraan marka koowaad. Marka labaad ma jirto wax maalgelin oo muuqato oo aynu aragnay oo dekedeennii in la gelinayo. Marka saddexaad shaqaalihii iyo ballanqaadadii la sameeyey inay shaqaaluhu sidoodii noqon doonaan waad ogeydeen, idinkaa tabinayay dhibaatadii ka dhacday iyo shaqaalihii qaabkii loola dhaqmay oo ay gacan ka hadal ay arrintii gaadhay. Waxaad kala ogtihiin oo hadda dee rumarska dalku ku jira ay ka mid ah in arrintii saldhigu ay nabadgelyo gacan biyoodkeennan oo ahaa runtii dee nabadgelye ahaa ay dhibaato kusoo kordhisay oo ay dadka qaarkii eedda saarayaan arrintaas saldhigu inay tahay, inkastoo aynaan caddayn u haynin, wixii aynaan caddayn u hayna ku dhiirashadoodu runtii aanay ficnayn, laakiin qayb bay ka noqon karaysaa iyadana. Waad ogtiin dad Soomaaliya oo weliba Somaliland u badan in lagu waxyeeleeyey. Xukuumadduna runtii roolkii iyo dowrkii lahayd ayaan ka qaadan arrintaa iyada ah. Runtii waxyaabaha kale aan aada u dhaliilayna waxaa ka mid ah dekedda maalgelinteeda dhinaca servicekii ay qaadi jirtay dowladdu. Markay ugu yaraato bishii waxaa kasoo bixi jirtay lacag 7 milyan iyo bara ilaa 9 milyan oo dollar baa kasoo bixi jirtay. Marka sanadka laysu geeyo waa 108 milyan. Maalgelinta layna leeyahay dekedda la gelinaya waa 432 milyan. Marka waa 4 sannadood bay ku soo baxaysaa lacagta loo baahan yahay in lagu maalgeliyo dekedda. Markaynu si maarata runtii dee cilmiga aynu usoo bandhigno. Marka xukuumaddu waa inay caddaysaa dakhligan maanta lagu wareejiyey shirkaddan DP World ee ah inay qaado iyadu servicekii oo weliba iyo hadday doonto si alla sida ay doonto markay doonto ay kordhin karto, waa lacag service oon golayaasha qaranka maraynin. Wax muuqdo ay dekedii ka qabanayso oo dhismayn aanay jirin. Arrinta iyada aan runtii waxaanu jecel lahay inay xukuumaddu warcad ka soo saarto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa hagaag. Su-aasha koowaad haddaan qaato, magacayga waa Faisal Fifa, Somali Cable TV waan ka socdaa. Cabdirisaaq Khaliif Axmed, sidaan ka wada dheregsanay, waxaad hore uga mid ahayd xubnihii golaha wasiirada oo si fiican uga wada dheregsanay weliba awooddaad ku lahayd xukuumadda haatan Somaliland ka hadlaysa. Ma waxaadna leedahay oo shacbiga Somaliland ee ku daawanaya aad leedahay xukuumaddu dhaliilahan waa ay lahayd markii aad ka mid tahay golaha wasiirada oo waxaasoo caqabadaad shacbiga ku haysay aad tirinayso, mise waxaadna leedahay markii aan ka tegey ayaa caqabadahan iyo dhaliilahan shacbiga saartay?
Aad baad umahadsan tahay. Horta waa run, xukuumaddan ka mid ahaa, waliba muddo 5 sano iyo 3 bilooda ayaan xukuumadda ka mid ahaa. Waxaan nina ka qarsoonayn xilligaa aanu joognay waxyaabo badan oo maanta jira inaanay jirin. Tusaale markaan kaaga soo qaato, waxaan ka mid ahaa guddigii wadahadalka la galay DP World 15-kii bishii shanaad 2015-kii. Afartii shirkadood ee aanu la hadlaynay waxay ahayd shirkaddii ugu liidatay marka loo qiimeeyo. Waxay ahayd shirkadda Bolloré, shirkadda MSC, Iyo shirkadda Prime Africa iyo shirkaddan DP World oo weliba markaa magaceeda bedeshay oo BNO aanu kula hadlaynay. Waanu ku soo kala kacnay shirkaa, waanuna ku qanci weynay heshiiskii iyo waxa ay soo bandhigeen iyo proposalkii ay keeneen, waanu ku qanci weynay. Marka waxaan caddaynayaa inaanay dee markaa jirin oo tii anigu aan ku qanci waayey baa sanad kadib 2016-kii la soo bandhigay, sifa aan sharci ahayna lagu meelmariyey. Marka koowaad tasalligoo kale dee may jirin oo dhibaato jirta may ahayn, resourcekii dalka lama wareejin. Way dhici kartaa waxyaabaha qaarkood oo kale. Tan iminka xadhkaha goostay ah musuq maasuqan iyo boobkan hadda cid waliba warinaysa, war dee sidaa umay jirin. Horumar baa dalka ka socday. Waxaad moodaysayba xukuumaddu markii aanu anagu meesha ka tagnay inay uun ku itaashay si ay ula dagaalanto ciddii ka soo horjeeda wixii dhaqaale ahaa aan horumar u isticmaali jiray, inay u isticmaasho political fund iyo in dad gaara lagu naasnuujiyo. Iyo arrinta kale oo ah sideedaba xukuumadda warka waqtigu sii dhammaanayo dadku way ka jeestaan, waxyaaba badan way ka jeestaan. Waxaanay u jeestaan oo dadka qaarkii u jeestaan waliba inta ma odhan karo xukuumaddu waa wada maxaa ku wada jirtaa musuq maasuq way ku wada jirtaa ama dhibaatay ku wada jirtaa. Dad badan oo nadiif waa laga helaya. Marka waa wax iska yimaada xilliyada noocan oo kale ah, laakiin dhibaatooyin maanu dhibaato la'ayn oo qofka shaqaynaya dhibaata way ka hor imanayaan, caqabada way ka hor imanayaan, wuu fulin kari waayayaa dhibaatooyinka iyo baahihii jiray. Laakiin sidaa aan kuu sheegay kuwaasi ma jirin, kuwan wada hadalladu haddeerta iyo aan dhaliilaya qaabkoodu ma jirin, saxaafaddu sidan hadda ay u jirto dee umay jirin, laakiin waa laga yaaba inay wax ka jireen. Soo maad garan. Mar walbana waxaad ogaataa ninka wasiirka ah meesha ka shaqaynaya wuxuu ku shaqeeyaa siyaasadda madaxweynaha ee markaa jirta. Marka waxaa jirta eedu labay u qaybsan tahay, mid collective ah oo la wada yeelanayo iyo mid gaar u noqonaysa hoggaanka markaa jira. Mar kastana waxaa badanaysa ta hoggaanka gaarka u noqonaysa. Waad mahadsanta.
Cabdisaaq Khaliif, magacayga waa Cabdiraxiin. Waxaa dhaliilo xoog soo jeestay shirkadda DP World. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda oo maanta madaarka ka soo degay oo wafdigii ka mid ah, afkiisa waxa uu si cad uga sheegay heshiiskaasi inaanu heshiis saxba aanu ahayn oo uu ahaa carab laalaadin. See isku noqonayaan marka? Ma iswaafaqi karayaan hadalkaaga iyo hadalkiisa?
Waaya adeer, haddii xukuumaddii waa waxyaabaha aan ka hadlayay iminka markaan arrinta nabadda ka hadlayeyna ay 10 af inagula hadasho, innagu waxyaabahaynu u baahanahay waxa weeye inay caddaadaan xukuumaddu waxa ay heshiisyada ay gelayso, oy kow bulsho weynta Somaliland u caddaadaan, number laba inay si sharciga u maraan golayaasha sharciga ah. Inta keliya aynu ku dhalin horumar ma diidanin. Dekeda Berbera waxay u baahan tahay horumar bay u baahan tahay. Sida ay hadda tahayna innagana inaguma filla, mar kamana fiir garayn karo wadamada deriskeenana kama fiir garayn karo oo dhaqaalaheena kuma kobcin karo. Waa ogollo taa diyaar baan unahay, laakiin waxaynu rabnaa habka loo marayo. Waxaynu isku haysanaa waa hab dhaqanka, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee ogtahay wixii diblomaasiyadda iyo siyaasadda dibadeed dalka inuu xil saaran uu leeyahay heshiis ma jiro, haddana golayaashii aad ogtihiinoo taagnaydeen wixii ka dhacayay. Arrintaynu ka hadlaynaa waa taasoo waxaynu leenahay war maamul xumaa jirta, war waxaa jirta awoodda oo si khaldan loo isticmaalayo, war waxaa jirta naasnuujin cid gaara lagu naasnuujinayo badhaadhihii iyo dhaqaalihii dalka. Taasaanu ka qaylinayna oo leenahay mustaqbalkaaga iyo masiirkaagaan u hadlaynaa. Marka taasaanu ka hadlaynaa. Waad mahadsantay.
Taa wuu dhalay tan, laakiin saldhigana wuu ammaanay. Saldhigu waa sax buu leeyahay, kaas sax mu ahayn.
Kii dekadu
Kii dekadu sax maahay, carab lalaadin buu ahaa, laakiin kan baa sax oo dhammaystiran buu wasiirka
marka marba maalinba tii kii taagan ee aynu ka xoogaaga muxuu ahaa xaqulqalinka laga qaadanaya miyaa sax noqonaya mise waxaa sax noqonaya labadooda? Haddii la odhan karo mid baa inoo dhib yar innaga, waxaa inoo dhib yarka dekeda, waayo dekeda haddii waxayni calal aqal laynoo manage gareeyo laynoogu maamulana damagekiisa dhibkiisa uu ka yaraanaya. Marka waa mahadsantihin.
Cabdisaaq, haddaan su-aasha ugu dambeysa ku weydiiyo, waxaad sheegtay inaad hore heshiiskan aada la gasheen dekeda Berbera maxay ahayd shirkado. Ma u muuqan lahaa mid aad xaqalqalin ku qaadanaysaan idiguna halka kuwa kan imika maray uu mari lahaa heshiiskaad galaysaan?
Waabaanu diidnay baa ku heshiis baanu galay kuma odhan.
Kuwa kale, shirkadaha kale aad ku qaadaysaa.
Waxay ahayd sababta lagu diidayba waxay ahayd in afarta shirkadood ay tartamaan oo la bidhgareeyo. Waxaa la hayargareeyey kambani caalami oo Niras la odhan jiray oo inaga eegaya heshiisyada caalamiga iyo qaababka loo galo. Waxaa loo yeedhay looyaro reer Somaliland oo qaarna dalka Ingiriiska joogay, qaarna Jabuuti joogay. Dabadeedna waxay ahayd in afarta kambani la tartansiiyo ka ugu habboon, iyadoo afar qaybood laga eegayo: aqoontiisa, awooddiisa dhaqaale, farsamo yaqaanada uu haysto, ta maamul iyo heer meelaha laga eegayo. Ciddii ku guulaystay in arrintaa la siiya bay ahayd. Marka saasay ku baxday.